Xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlay kulan maanta ku dhex maray magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanku ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana arrimaha doorashooyinka si wada jira loogu wajihi lahaa hirgelinta hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkii maanta ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Deni, waxyaabihii looga hadlay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku yimid magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ahmiyaddiisu waxay ahayd koobaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay, maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koobaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso, ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay lasii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-isul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku joogo magaalada Garowe ayaa qayb ka ah safarro uu ku kala bixinayay dowlad goboleedyadaasi wadatashi ku aadan sidii wadajir loogu wajihi lahaa dhismaha dowladnimadeenna uu la yeelan lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.